Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabe, meel bood dunida ka joogtaan, inaa caafimaad qabtaanaan rajeynayaa. Waa walaashiina Qadra Keef oo idinle kusoo dhawaada gacmo furan. Janaalkaad nagala socotaana waa Qadra Keef. Maanta maxaa idin wadaahay? Rootiinkeyga yaraa oo fududaa, waa rootiinkeygii labaad aan soo gelinayo. Hadda ka hor midaan soo geliyay, waa keygii labaad. Mar rootiin badni aniga oo waxyaabaha kale cilaanka iyo waxaan u badanaa cuntooyinka qaar rootiinna ma soo gelgeliyo. Shaaxina waa kaa noo soo karay, caleentiisa iyo heelkiisa markaan ku daraayna maydaan arkin, waa kaa, laakiin anaa soo miiranayo. Caano miirkayga gees ka jabsan aan lala yaabin. Almuhiim waxaa waaye caano miiraha inuu wax noo miiraayo muhiimadda. Dhegtiisa waxaa meeshaasaa la saaray oo laga tuuray inta kale. Haddana waxaan soo bilaabana canjeeradeeni. Canjeeradeeni maasha Allah nahay, way noo badan tahay. Waqti dheer ee qaadanay dubitaankeeda. Isbiida ku furay oo waa boobsiinayaa, saa ujeedaanbo. Waa idin tusaa haddaa idin dhaw waqtiga idinka cunay intii haddaan fideoga idin gaagaabiyo. Isla socod wanaagsan asxaabay. Dadka cusub soo dhawaada, dadka nala joogin like-ta naga soo dhisa, aadaana u mahadsantihiin. Noo share gareeya fadlan. Haddana waxaan soo dubanaynaa ukun yar oo caruurta aan siisto. Birtaanan kusoo dubanayaa. Birtaan waxaa waaye ma iiga dhegeysa, saliid badanna ma u baahno. Marka wax yaroo saliida tiftif kusoo siisanayaa, kadibna ukuntii aan soo diyaarinayaa insha Allah, iyo khudaar yaroo isku soo dardaray, waana idin tusi doonaa. Soo dhawaada asxaabay. Dadka cusub subscribe noo saara, nala garab mari. Subscribe wax makaa dhibeyso. Dadka kaloo nala joogin like-ta naga soo dhisay iyo commentiga iyo share-ka, aadaan u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday ukun 7 xabo ah. Waxaana kusoo darsanayaa basal iyo barbarooni iyo yaanyo yar oo yaanyada cagaarta ah oon soo jarjartay aan kusoo darayaa. Kadibna waxaan kusoo darayaa cusbo yar, cusbada shiidana qaadada intaas yarta aan kusoo qaatay. Intii markaa isku soo walaaqdana, isku soo qasqasta maa la dhihi jiray, waxa aan la kortagaa birti insha Allah. Birtiya aan ku gedinayaa kulli markaan isku soo dardaro. Marka asxaabe, rootiinkeyga waxaa rootiin fudud leh waaye, nolosheyda saxda ah waaye. Wax dhib badan iyo wax culus iyo waxyaabo afaaro waaweyn koo sameysanaya ma jiraan. Nolosheyda caadiga idin soo gudbinayaa. Isla socod wanaagsan. Haddana saliidii waa tahay burjikaday saarantahay, sibix sibix waa birta. Saliidda marba dhinacay u carareysaa. Haddana waxaan kusoo wada gedistay ukunti. Ukunti waa noo soo wada dubmee. Markay soo dubanta kadib insha Allah aa gidinayaa se noogu soo baxday ukunta. Waxaa umaleysaa birta inay cariir ku tahay. Birta ilan tii fidsaneed waayo, ma ahan birta godan. Marka mar kale waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Like-ta aan liga hilmaamiyaa. Haddaba waa idin jeedaa, like-ta ila garab mari, inaa fiirsataa ka tegin, waxba culeys ma kugu hayso. Subscribe iyo commentigii share-tan sidoo kale mas-uuliyadiina waaye. Haddana markaan soo diyaarsado quraacdeedi yareed waa taa, saasay igu soo baxaysaa. Waa in yaroo ukuna, in yaroo canjeelo ah iyo qajaarkeyga iyo liinteeda. Intaasaa kusoo quraacanaynaa insha Allah. Idinkana haddaa samaysatiin caafimaad iigu quraacda ama iigu cuna. Waka iyo waxyaabo kaloon qabtaan idiin soo bandhigayaa. Meel yaroo aadi rabo, shaqo kaloo guriga aan ku qabto rootiinkeyga ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaan ahay harqaanley, guriga dhexdiisa dhar ku tashto, aan ahay hooyo isku filan. Maa la dhihi jira hooyo isku filan? Amaan afkaaga ma lagaaga horreyn maqli jirteen? Afkayga isku ammaanoyaa insha Allah. Hooyo isku filan Ilaahay iga dhigo, waana dadaalaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa dhar inaad tashto. Baatida harqaamada harqaanka aan soo saartay dadaa iskale u tolayaa, dumankooda isku aadisanaya, gariijaasa iyo duntaasa isku soo aadiyey. Madowga dun madow ku aadiyey. Baati gaduudkan duntiisa gaduuda waa duubaya, asaa ku bilaabay, saa usoo duubanaya cajalada. Qofkii harqaanlaha fahmi kara afaarahanayto, qofkii kalena maxay yihiin uu iska dhigi doonaa. Dunta inta qeybaa lagu soo duubtaa, qeybta kalena koray surantahay maaho. Dirac gaduudka ku bilaabaya, dhaac waa soo tolayaa. Isla socod wanaagsan. Shaqaa sharaf ma dhihi jira, shaxaada ceeb ah. Ani shaqadeyda ka mid tahay. Waxaan nahay hooyo iska xoogsataa. Marka aan gurigeyga howshii subax hor quraacda kasoo sameysto, harqaankan isla gurigeyga luu iyaalaa, sasaa ugu soo toshtaa. Isla socod wanaagsan asxaabi. Waxyaabaha farsamada waxaa muhiim waa inaa baratid haddii aad adi u baahan tahay, xitaa intaa harqaan geysan laheyd ama meel geysan laheyd. Gurigaaga haduu ku yaal adaa tolnay, familkaa u tole, ubadkaaga kulli. Wallaahi ani waan ka helay wax aad ii anfaca waay. Muddo sanadooyin aan ku dhex jiraay, harqaan ma aado, alxamdulilaah. Inta aan haysaninna Ilaah ha siiyo. Saasaa diriceyga usoo tolayaa, labada dhinac aan kasoo tolanaya saa hadda ujeediin. Kadibna qaybta gadaala aan soo tolayaa.
Kadibna inta kale ma idin tusaa insha Allah, meelaan kusii socdaa waa arki doontaan. Waa kan qaybta lugaha la soo gaaray, hadda lugaha maraya aan tolanaya. Asxaabi, video kulli idin wada tusaa haddaa idin dhaho waqti dheer ay qaadanaysaa, idinkana waqtiga idinka dhammeynaa way igu caajisaysaa, hadhow inaa iga tagtiinaan diidaa. Inaa video waxaan rabaa nabad ku dhammaysatiin, ma la dhihi jiri aan liiga ordinaan rabaa tartiibkeyga aa ku dhammaysatiin. Marka haddana saasa diriici koobaad besaa idin tusaaya intuu maraayo, inta kale waxaa meela u socdaa. Maanta waxaa kusii socdaa dhakhtar insha Allah. Sida hore ula socoteen brotiinka horena oga soo hadlay. Waa kana isbitaalka kusii noqonaya, gabar yar iga xanuunsanaysaa dhakhtar ku celceliya. Alxamdu shukri, Ilaahay mahad iskale, sida hore aad bay uga fiican tahay, inta dhimanna Ilaahay laga sugayaa. Marka ayadaasaan wadaa hadda maanta maalinkii la celinayo waaye, baaritaana lagu soo sameynaya insha Allah. Qaybta indhaha loo wadaa maanta, ila soo arkaya haddana iyo waxaan qabanay midinku sii dheeraanaa. Kulley wax yar wax yaraa idin tusaaya, inta noo dhimanaaba wax yar iska ah. Haddana isbitaalkiaan soo galnay, saa ujeediin kaarkiyaa wadanaa oo ay ku leehayd isbitaalka. Dhakhtarkii waa la kulanay, haddana waa kasoo baxnay qaybta dhakhtarkii, midin tusin waa loo sameeyey baaritaanadeed waxeeda. Qaybta okiyaalada usoo gudbaynaa, okiyaalana loo diray, okiyaaladii aan u dooqay insha Allah, waa dhiibanay. Haddana sameysuu noogu maqan yahay. Xaafadaa kusoo laaban, qofaa iisoo qaadaya dhow, waa kasoo tagay haddana xaafadeeda kusoo laabtay. Kheyr iyo caafimaada insha Allah idin rajeynayaa meel boo joogtaan. Waa idin salaamay asxaabe, nabad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.